$10 ay sii labadooda. Maxay sii kartaa bay?
Wax cudur wallaahi ma jiro badeena, wax cudur iyo waxaas dhan saamaad dhan ma jiro, nadiif waa badeena, okay, waa caafimaad 100%.
Waxaas wax ma ka jiraan, dacaayad waay. Malaayga Ilaahay muku dan usoo freesha la keena, usoo freesha la gadanaa, wax cilad oo dadka ay ka sheegaana Ilaahay uma male, maasha Allah.
Xabadda $1 kuwa la gadaayo sanuuraa lahaa. Xabadda $1 dadkaa loo faa'iideynaya shacabka. Marka $1 laga siinaya shalay, maanta laakiin wuu kacay, $3 weeye maanta.
Kalluunkan waa jeedar, wuxuu ka mid yahay kheyraadka Allah nagu manaystay. Waxaan ku suganahay xeebta Liido ee degmada Abdicasiis. Aroor walbo halkan waxaa yimaadaa dadweyne aad u far badan, kuwaasoo ay doonayaan in ay kalluunka noocyadiisa kala duwan halkan ay ka iibsadaan. Sidoo kaleed halkan waxaa ku sugan ganacsato qudhooda kalluunka iibiya kadibna sii iibsada. Aroor walbo halkan ayay yimaadaan sidii kalluunka noocyadiisa kala duwan ay u iibsadaan.
$10 ay sii labadooda. Maxay sii kartaa bay?
Kalluunkani waa fresh, qiimihiisi wuu ka duwan yahay qiimihii shalay la iibinayay. Ganacsatada ayaa waxay inoo sheegeen shalay kalluunka inuu aad u raqiis ahaa, $1 la gadayay, laakiin maanta wuu ka duwan yahay. Kalluunka waxaa la iibinayaa $3 ilaa iyo $4, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada. Qaar ka mid ah ganacsatada oo nala hadlay iyo waxay sheegeen in xilligan lagu jiro xilliga deerta kalluunkani aad u raqiis yahay. Waa kuwan qaar ka mid dadkaasi oo nala hadlay.
Gaabka $5 baa lagu kala iibsanayaa oo jumlada lagu qaadayaa. Dadka tafaariiqdaana dee $6, $7 meelahaasaa laga siinaa xabadde. Marka maalinba waa sii badda, marna wuu soo badanaa dee roobna nooma di'in. Badda iyo roobka iyo badda iyo berinkana waa isku xiran yihiin. Marka roob la'aanna waa iska jirtaa. Goosgooska wax keenaya marka waxay tahay roobkii oo aana di'in, ma fahanti? Marka badda way kulushahay, kalluunkana minaha waa sii fogaanaa, doonyahana ma gaaraa, doonyin yar baa haysanaa. Haa, xabadda $1 kuwa la gadaayo sanuuraa lahaa. Xabadda $1 dadkaa loo faa'iideynaya shacabka. Marka $1 laga siinaya shalay, maanta laakiin wuu kacay, $3 weeye maanta. Ha dame caafimaad darro waa iska jirtaa, minaha bini'aadamka buu xanuustaa, kalluunkana waa sidoo kale. Marka xanuunka dee xagga Allah ay ku xiran tahay, laakiin ma fiifiicno oo xasaasiyadiisa iyo caafimaadkiisa tamam ma aha malayga.
Waxaan ka rabaa aniga meeshan waxaan u maraa yaxaasan gataa, yaxaaska iyo malaayga jeedarka iyo sanuurada iyo aan gataa. Alxamdulilah, xoogaa yaraasho oo ayaan bilisha hadda lasoo dhaafayo waa jirtay. Alxamdulilah, kastamankan barwaaqa Ilaahayna siiyey, jeedarna waa noo yimid, sanuurna waa noo imaaday, alxamdulilah. Yaxaasna waa yeelaa. Xabadii sanuur oo halkaas jeeda waxaa la gadaya $3 oo 3 kiilo 2 kiilo gaaraysa. Barwaaqadaas Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Waxaa xilligan kusoo beegay, alxamdulilah, neecawda Ilaahay waxaa waaye marba siya uu bixiyaa, alxamdulilah. Fasalada hore oo hadda bilihii lasoo dhaafo oo malaay aan filayn, malaay ma jirin, Ilaahay makuu darnaado. Hadda xilligii oo malaayga oo waasdhayn waa yaraa oo Ilaahay noo keenay, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay mahadiisa waay. Waxaas wax ma ka jiraan, dacaayad waay. Malaayga Ilaahay makuu darno, usoo freesha la keena, usoo freesha la gadanaa, wax cilad oo dadka ay ka sheegaana Ilaahay uma male, maasha Allah. Anaga cilad maku arkin malaayga, waan keena fiilo soo la keenaa, isla markii waan sii gadaa, dadweynaha maqaayadaha hoteelada loo wada qaadaa. Hadda anagaba naga badneen, Muqdishoba ka badneen dadkii hadda hilib sidii saas ma u cunaan, waxay barteen malaaygii. Malaaygii buskeeti laga dhigaa, gobol gobol laga dhigaa, feeta laga dhigaa, sabuuska waan ku shubanaa, alxamdulilah. Anagaaba waxay naga badneen, waayo gobol ma gaarin, laakiin Ilahay idinkiisa gobollada waa gaara. Haddii oo saan sii bato waa in la barfeeyo oo xoogaa talaajo la geliyo, la dhiibo oo gobollada loo dhiibo, saasay noqon hadduu Ilaahay. Haddina waxay tahay Soomaali weyn, waxaan leeyahay hilibka iyo malaayga simbir, malaayga daawo ee malaayga jira ma laha, caafimaad waa, nafaqo uu leeyahay, brotiin uu leeyahay malaayga. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waxaa la sheegaa dacaayad waxaas ma jiraan.
Maasha Allah, barwaaqa taala badeena, kaluun raqiisaa haysanaa, badaan weynaa iska haysanaa, maasha Allah, barwaaqadan malaayna raqiisuu noo yahay, maasha Allah. Laakiin beriga jawiga malaayga wax yar waxbaa qaldan, malaayga qaali waa beriga, sidii shalay iyo daraad camal ma ahan beriga xoogoo malaayga sidii shalay oo kale oo qaaliga camal ma ahan, raqiista ahay ma ahan, beriga qaali waa malaay, maasha Allah. Xilliga deertaa lagu jiraa, malaay xilligii la heli jiray, maasha Allah, barwaaqada oo malaayga oo wadankeena Ilaahay raqiista noogu dhigaya ku jirnaa, maasha Allah, alxamdulilah, badeena barwaaqo waay, maasha Allah. Wallahi niyo waxay ku leeyihiin malaayga qaar raqiis waaye, saan waaye, inta waaye, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, malaayga mar raqiis waaye, mar qaali waaye. Okay, alxamdulilah, wallahi intaana maasha Allah iimaankeena ku qabnaa, intaa iskaga qaraabanaa, intaa iska maasha Allah. Okay, waxaas been waaye, maasha Allah, cudur wallahi ma jiro.
Badeena wax cudur iyo waxaas dhan saamaad dhan ma jiro, nadiif waa badeena, okay waa caafimaad 100% caafimaad, okay waa malaa cudur dhan ma leh, malaa maasha Allah 100% caafimaad baa laga qaadaa. Dadweynaha waxaa leeyahay inay kalluunkan ay gataan oo ay ka faa'iidaystaan malaaygan raqiista ah oo Ilaahay noo keenay barwaaqadiisa, maasha Allah, nimcadiisa ha ku mahadin, ha ku shukrino baddaan Ilaahay oo noo weynay, maasha Allah.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somali TV, xeebta Liido.